Ina Jabuutaawi lama arki karo oo ninkii lacagtiisaba ku bixinaya gala dagaalka lama arki karo. Waxay leeyihiin iminka waxaana qabsaday dad Somaliland ka yimi iyo dad Xamar ka yimi. Somaliland waa Somaliland, dadkaasi waa dad cadhooday. Cadhaduna Somaliland baa adduunyadu 33 sano ku qaadatay oo bad iyo meel walba le in ictiraafkeeda la yidhaahdo. War magaalo adigu aan badna lahayn, buurna waxbaba aan lahayn oo ku taala Somaliland miyaa la ictiraafaya? Afka aqoon-yahankan ku hadli karaa, afka siyaasigan ku hadlaya. Ninka le reer hebel baan nahayna waa nijaas weeye. Ilaahay diinta isku garta buu yidhi, laakiin reer hebel reer hebel ku dulmi oo inaad u baroorato oo inaad u muusanowdo dee ma wanaagsana.
Qabyaaladdu marka hore ma bari bay ka timid mise galbeed bay ka timid? Aan kugu celiyo su-aashaas.
Dad baa barooro leeyahay maxaa xukunka looga qaaday? Adaa ka mid ah.
Maxaa laga qaaday?
Adigaagan hor fadhiya.
Maya.
Ayaa ka mid ah dadka barooranaya. Madaxweynuhu waa dheeman, shaqaalahana dad wanaagsan iyo dad xunbaba way ku jiraan. Wasiirka aad sheegaysaa shaqadiisa wuu kaa degi. Anigoo shaksiyu muddo wax iga galay, laakiin dan qaran buu wadaa. Qabyaaladan siyaasi baa wada. Interestkiisuu ka arkayaa. Haddii iminka wax reernimo layaa qof uu ku macaashaya ma jirto. Waynu aragnaa ashqaas ama rag iyo dumar baa imika inagu soo batay oo la reer hebel baanu nahay. Reer hebel dee dhaqankaa matala. Yuusuf Shaacir waa saaxiibkay, laakiin had iyo goor wuxuu jecel yahay qof kasta inuu naqdiyo.
Markaa ma Yuusuf baa maryaa dhigtay baad leedahay?
Haa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay maaha un inoo sheegto Rabadaan baa bilatiye ciidii, waa inay maamul daadejin sameeyaan.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyadeenna ay ku saabsan yihiin falanqaynta arrimaha siyaasadda, doorka arrimaha bulshada, faallooyinka, waraysiyada iyo waxyaalo kale oo fara badan. Waxaa galabtaa istuudiyaha igu soo booqday Axmed Maxamuud Cali oo ku magac dheer Shiine Gaashaan Cadde, oo ka mid ah dadka inta badan ka hadla warbaahinta wakhtiyadan dambe. Shiine waxa uu ka hadlayaa barnaamij ku saabsan saameynta iyo hadalhaynta ay keentay wasiirka waxbarashada Somaliland oo dhowaan jaamacadda Hargeysa qalinjabinteedii ka hadlay in uu salaan u jeediyey barasaabka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir oon madasha fadhiyin. Shiine, kusoo dhawow.
Marka hore TSTV way mahadsan tahay, weriya Hiiraana wuu u mahadsan yahay. Waxaan jecelaynaa inuu dee qofka su-aal weydiiyo. Marka dee wax badan buu qofku ka hadlaya arrinta wasiirka. Dee bini-aadanku waa halmaan, hadal kuma jiro. U malayn maayo inuu ka bareeray wasiirka. Waxaa ku filan inuu dee raaligelin bixiyo, uu idhaahdo arrintaasi waa arrin qaladaha layga raalli haado. Wax kale oo laga doonayaaba ma jiro. Sharaftiisa iyo karaamadiisay ku jirtaa. Laakiin saxaafaddeena iyo madaxdeennu raaligelinta waxaa u taqaanaa doqonnimo. Oo iminka qof haddaad tahdo suxufiya raaligelin samee ama qof magaranaysa siyaasi ah, wuxuu ka oranaya bilaa feedback kale ay igu samaysaa. Adduunyada Ilaahay markuu qofku khaldamo dee wuu saxaa. Ambiyadii Ilaahay ayaa khaldami jiray. Hiiraanu taa intaa haddaynu ku dhaafno, waxaan jeclay in arrimaha siyaasadda aynu lafagur ku samayno. Waxaan jeclahay inaynu ka hadallo bal heerka dhaqan xumadu aynu marayno. Waxaan jeclahay inaynu ka hadallo bal qaxootigan ina harqiyey iyo feedbacka magaranaysa inagu wareegaya. Waxa weeye horta adduunyadu de qaxootigu dalkii ugu horreeyey qaxooti kusoo qaxo ma nihin. Ilamaa iyo 1991-kii ayuu qaxootigu ku soo socday waddanka Somaliland. Tamar kastaba aynu lahaano, qulqulka qaxootigu wuxuu ku yimid waa colaado iyo baahi baa inoo keentay. Innagu markiinu Etoobiya ku qaxnay, dee dagaalaynu ka qaxnay.
Markaa inagoo aan ictiraafaysan in qaxooti intaa leeg ama aan dee dowlad weyn oo wax iska xejin karta inuu inagu soo qaxo. Marka dadkaa inagu soo qaxaya, dadka madaxdaabay ilaaliyaan guryahooda, tijaarteennay ilaaliyaan, meheradaheena ka shaqeeyaan. Ma wixii qaxootiye sharci haysta mise wixii ka imanaya? Iminka maalin kasta dowladdu ama laanta socdaalku dee qaxootigaa gawaadhi bay ku qaadaa, Wajaale kusoo daadsa, iyadaaba ka horeysa. Dadka had iyo goor adduunyadu xeerarbay, marka dadka qaxootiga jabo waa laga faa'idaystaa, waa lagu shaqeeyaa. Qaxootigan wuxuu u baahan yahay inta xeero la geeyo ee lagu ururiyo, loo sameeyo crash program, raashinka iyo saabuunton. 6da subaxnimo inta la qaado wadooyinka Seylac iyo Lughaya iyo Tabeligubale iyo Taceere Gaabo iyo Tadila iyo Tagabile iyo shaqo adag in la mariyo.
Iminka ma waxaad ka hadlaysaa dadka Oromada ah ee ku badan Somaliland ayaad leedahay sidii ama qaabka loola dhaqmay waa si qaldan, oo iyadoo Facebooka uun lagu soo bandhigay barnaamijkooda ayaa haddana waxaa lagu sameeyey tacadi dheeraada, iyadoo xukuumadduna amar bixisay ama laanta socdaalka ha u dirto ama laamo kale oo dowladda booliiska ah ha u dirtee? Waxaad leedahay dadkii waxaa loola tegey tacadi dheeraada, ma sidaasa hadalkaagu?
Horta waxay qaxootigu dee Oromo un maha, malaa Oromada afkaa inaga dhegay, waa qaxootiga Itoobiyaanka, qaxooti Yamaniyiin inala jooga, Etoobiyaan baa inala jooga, laakiin saameynta ugu badan waa Etoobiyaan, qaxooti Etoobiyaana. Inagu markaa ma doonayno inaan cid gaara farta ku fiiqno, laakiin waxaan ku leeyahay qaxootigu sababa keliya naga joojin karaa waa inaynu shaqo adag u dirano, laakiin inaynu guryaheena seexino, inay dukaamadeena hayaan.
Axmed, waxa weeye waxna waa wax muuqdo, facts and figures, waxna waa wax la iska hadalhayo. Etoobiyaan markaad qaxooti ku sheegayso, Axmaaroo kale 91-kii bay yimaadeen, waxna Maraykan baa loo qaaday, waxna dalkay weli joogaanoo UNHCR bay ka diiwaan gashan yihiin. Waa qaxooti gaara, dalkay ka shaqaystaan, iyagu waa gooni. Arrinta ugu weyn ee laga hadlayo ama maalmaha saameynta keentay waa dadka Oromada, qoomiyadda Oromo weeye, oo feedback laga soo celiyey oo meel walba lagu qoray oo Facebooka si weyn loogu baahiyey, baraha bulshada lagu baahiyey, isla markaana tacadi dheeraada loola tego iminka maraya tii shicibka. Ma waxaad leedahay qaabkan loo wajahay waa qaab qaldane, innagana saameyn bay nagu yeelanaysaa, ka daayaad leedahay, mise si kalead uga hadlaysaa?
Dee me hortay mabaad dhegaysanba, ila marka su-aal i weydiiso waa inaad dhegaysataa, in adigu dee isku jawaabto maaha.
Jawaab maxaya? Maan adiga lagu weydiinay nimanka?
Su-aasha aad i weydiisay waxaan ku leeyahay Etoobiya waa mise qowmiyadood?
War qowmiyaduhu way badan yihiin, waana la garanayaa.
Adigu markaa waxun baad leedahay Oromunbaa imika mushkiladda ugu weyn
Dhibaatooyin baa lagu sameeyey Hargeysa Oromadii, waana la raafayaa, waa iyaga kuwan warbaahinta lagu qoray, waa iyaga. Maxaad aduu diidaysaa?
Halka miyaynaan horta waxa weeye yaa raafaya, xaq ule inay raafaan?
Yaa raafaya adana?
Dowladdaa u qaabilsan.
Haye, waa iyaga.
Qof shacibi dee qof ma dhibaateyn karo.
Sota shacbigii baaba u tegeyba hadda.
Dee waa khalad. Miyaad raacsantay soddon Etoobiya ku quban? Qaxootigaaguma jooga Etoobiya. De waxa wey eeg, qaxootigan waxna sharci bay ku joogaan sida aad sheegayso, waxna de waa wax dad shaqo haya, waxna waa wax dee aan shaqanahayn, sharcina ku joogin. Marka xaq baynu u leenoo dastuurkeena iyo arrimaha bini'aadnimadoo dhan waxay qaadan inaynu dee iska saarno. Marka awo isagoo maaha inaynu daraasino si cilmiya dadka loo saaro, waayo Wajaale waa la geeyay, waana soo noqdaan. Marka waxaan leenahay dowladii hore istiraatiijiyad kamay lahayn, ilaa 90-kii bay nagu soo qulqulayeen. Iminka dee waa in istiraatiijiyad la sameeyayo. Dadka shacbiga way soo sheegi karaan, laakiin iyaguma soo qaban karaan. Booliskeenaa soo qabanaya, socdaalkeenaa soo qabanaya, dowladdeenaa soo qabanaysa. Dadka jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo culimaduna dee waa inay wacyigelin sameeyaan.
Markaama maalinta aynu inagu Facebooka ka hadalno ee dadka rayidka ee arrimo ku saabsan Oromada iyo dhibaatadooda ay ka hadlaan baa in la waajaho, olole lagu qaado oo dowladdu raafto, mise waa in marka hore si taxadar leh iyo tallaabo dejisan iyo wax xukuumadda qorshaheeda ku jira in sidaa loola macaamila miya, mise waa in maalinta la dhegeysto un lagu qaado?
De meel laablakac ma doonayno, barnaamij baynu doonaynaa. Barnaamijkaas la sanadka koowaad intaasaa fulaysa, ka labaad intaasaa fulaysa, inaynu dowladda iskaashano.
In culimadeenu ay wacyigelin siiso dadka, iyagoo aan in jaamacadaheenu ka soo saaraan dee in dadku bulshadu isku tagto, dee inaga in baraha bulshada dee intuu inan yari soo istaago yidhaho waar dadka laaya, dee maaha isagu dee kama mas-uula, saxafigu waddanka kama mas-uula. Dee xukun baynu doonaa nooc kastaba ahaadee. Markaa wixii aynu inagu xukunka ku kordhinayno sharciga, anigu iminka Cabdiraxmaan Hiiran haddaan ka cabanayo, kalarka ma qabsanaya, dee booliiskan tegaya. Haddaan kalarka qabso, dee sharcigii baan gacanta ku qaatay. Marka waxa weeye, inana waynu joognaa Etoobiya, iyana way joogaan, dhibaatana way nagu hayaan. Sidii aynu u saari lahayn dee waa in qorshe laga yeeshaa.
Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamuud Cali Shiine, beri hore waxaad ka hadashay in arrimaha qabyaaladdu ay Somaliland saameyn weyn ku leeyihiin, gaar ahaana habdhaqanka siyaasadeed, hadday tahay golaha xukuumadda dhexdiisa, hadday tahay hadalhaynta bulshada, hadday tahay qaabka loo dhaqmayo, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay meel walba in bulshada ay qabyaaladdu saamaysay.
Waaya.
Qabyaaladdu marka hore ma bari bay ka timid mise galbeed bay ka timid? Aan kugu celiyo su-aashaas.
Niyo horta qabyaaladdu adduunyadoo dhan bay joogtaa, Afrikana way ku badan tahay. Markaa qabyaaladana waxa horta shacbigeenu waa shacbi nadiifa. Qabyaaladda siyaasi baa wada, interestkiisuu ka arkayaa. Haddii iminka wax reernimo layaa qofka uu ku macaashaya ma jirto. Waynu aragnaa ashqaas ama rag iyo dumar baa imika inagu soo batay oo la reer hebel baanu nahay. Reer hebel dee dhaqankaa matala oo ninka suldaanka unbaa afka ku hadli kara. Anigu iminka afka reerkayga dee kuma hadli karo, afka aqoon-yahankan ku hadli karaa, afka siyaasigan ku hadlaya. Ninka le reer hebel baan nahayna waa nijaas weeye. Ilaahay diinta isku garta buu yidhi, laakiin reer hebel reer hebel ku dulmi oo inaad u baroorto oo inaad u muusanowdo dee ma wanaagsana.
Oo markaad mucaaridka ahayd adiga reer hebel sharci bay ku ahayd, maxaad maanta ku diidaysaa?
Anigu aniga weligii iyo Allahay igamaad maqal. Iminkana ma barooranayo. Dad baa barooranaya, maxaa xukunka looga qaaday? Adaa ka mid a.
Maxaa laga qaaday?
Adigaagan hor fadhiya.
Maya.
Ayaa ka mid a dadka barooranaya.
Shiine, reeraa barooranaya, cid barooran kartaa ma jirto. Xukuumaddii iyo madaxweynihii si fiican bay u shaqaynayaan. Adiga laftigaagu cabasho weyn baad ka muujisay wasiirka arrimaha gudaha oo lagugu ballamiyey.
Waa shaksi baan ahay anigu.
Hay, wasiirkaa lagugu ballamiyey. Wasiirkii arrimaha gudaha lagugu ballamiyey waxaad tidhi ninkaasi si fiican ilamu dhaqmin, madaxweynaha ayuu iga damaanad qaaday, wuu ka baxay meeshii ballantii, wuu ka baxay inuu shaqaaleeye ahayd. Iminka arrimahaasi madaxtooyadii ma ku celisayoo, masalan Cabdiqaadir Iidle xogayihii iyo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wasiirkii madaxtooye, dib ma u celisay arrintaa dacwadeedii?
Horta anigu waxaan u qabaa dee madaxweynaha waddanka xukumaha, inta kale waa shaqaale. Madaxweynuhu waa dheeman, shaqaalahana dad wanaagsan iyo dad xunbaba way ku jiraan. Wasiirka aad sheegaysaa shaqadiisa wuu kaa degi. Anigoo shaksiyumuu dee wax iga galay, laakiin dan qaran buu wadaa. Ninka aad soo qaadee Iidle.
Aad ka cabatay.
Ninka aad soo qaaday Iidle.
Ha, Cabdiqaadir.
Waan arkay nin weyn oo maryaha dhigtay oo horta professor baa amaanay Axmed Ismaaciil Samatar aqoon-yahana.
Waa run.
Intaa uu Iidle ku sheegaana waan ku arkay.
Ha, waa nin odayo muddo.
Markaa dee Yuusuf Shaacir iyo isaga wax u dhexeeya anuu garan maayo. Yuusuf Shaacir waa saaxiibkay, laakiin had iyo goor wuxuu jecel yahay qof kasta inuu naqdiyo.
Markaa ma Yuusuf baa maryaa dhigtay baad leedahay?
Haa.
Oo yidhi?
Yidhi weligee yaa lahay. Yuusuf wuxuu ka xanaaqaa in wax la ammaano. Dee hadduu Hiiraan shaqo wanaagsan iyo aan ammaano, dee dhibaato maaha. Waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahana. Anigu isagoo aan Cabdiqaadir Iila ahayn oo aan ahayn chief of protocolkaan isbaranay makhaayaddan ina Cabdilaahi Cadde ee Deera Mool ka soo horjeeda Burjo Oomaar ayaan isku baranay. Niman badan oo dhalinyaraa bay ahayn, Rambo baa ka mid ah, xildhibaan Rambo, rag badan baa la fadhiyey.
Berigu mustambeedka Wadani ahaa.
Mabuu jirinba markaa, Wadaniba kumuu jirinba.
Ma Cabdiqaadir?
Qof wuxuu ahaa dee iska marka wuxuu
Cabdiqaadir Wadani 11-kii buu galay.
Haa, markaa Xilliyada aan kuu sheegayo Dee mu madax horta muu ahayn, chief of muu ahayn oo muu ahayn xogeena muu ahayn.
Kuma jirin ha odhan. Intan Madaxtooyada leelu imika chief yahay.
Mee dhowr sanood buu dee imika ahaa xogeyaha gaarka.
Marna Xogayaha wuxuu ahaa gaarkee madaxweynaha. Mar hore 17kii iyana wuxuu ahaa mustambeedka, wuxuu ahaa xoghaymaha gaarka ah ee dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha xisbiga kala shaqeeya.
Anigu intii intii title-kaan sheegaya. Anigu Mustambeed iyo waxaa ma garanayo, laakiin intuu titleka hayay ka horreysa baan bartay. Marka waxaan arkay, anigu maan garanayn, waayo reer Tog Dheer buu ahaa, laakiin markii dambe waxaa laga sheegay inuu dee qof aqoon-yahan oo shirkada kasoo shaqeeyey oo cilmi leeyahay. Laakiin qof dadku markay meel isugu yimaadaan dee sheekaysanayaan.
Markaa Yuusuf Shaacir baad la yaabtay siduu u
Dee uu saaxiibka iminka macalshiina haddii laga u wanaagsan yahay, waxba kama jiraan buu odhanaya. Waa saaxiibkay, waa abwaankeygii. Laakiin qof waliba dee in yar buu leeyahy. Maanta haddii la yidhaha Hiiraan wuu wanaagsan yahay, xitaa haddaan wanaagsan dee inaan okay wey mogta oo xagga wanaagsan baa dadka lala jeclaada.
Axmed Shiilow, waxaa magaalada Laascaanood maanta ka socday doorashada madaxweynaha ee Waqooyi Bari, qolada la baxday ee markii hore ahayd SSC. Cabdirasaaq Khaliif oo halkan iska sharaxay guddoomiyaha golaha wakiilada oo 2021kii xisbiga Wadani si weyn ay ugu dagaalameen, isla markaana iscasilay 23kii, ayaa maanta musharaxiinta ka mid ahaa. Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqooga arrintaa? Maxaad ku macnayn kartaa? Somaliland saameyn nooceeya bay ku leedahay? Sideebaad u dareemi kartaa arrinta halkaa gobolkaasi iyo macnihiisa?
Niyo horta gobolka digiya dambas baa la kala iibsaday. Khasaaraanay doonteen intii maanta halgankaa hogaaminaysa. Dee halgan bay iyagu ku sheegeen, soo maaha? Intii hogaaminaysaba maanta ugu ayaan daran ina Jabuutaawi lama arki karo oo ninkii lacagtiisaba ku bixinaya gala dagaalka lama arki karo. Waxay leeyihiin iminka waxaana qabsaday dad Somaliland ka yimi iyo dad Xamar ka yimi. Somaliland waa Somaliland, dadkaasi waa dad cadhooday. Cadhaduna Somaliland baa adduunyadu 33 sano ku qaadatay oo bad iyo meel walba le in ictiraafkeeda la yidhaahdo. War magaalo adigu aan badna lahayn, buurna waxbaba aan lahayn oo ku taala Somaliland miyaa la ictiraafaya? Xasan Sheekh xaguu maamula? Waa Xamaroo keliyu maamula, Xamar baanu xitaa wada maamulin. Markaaniyo way ka qaldantee. Dadku waa dad reer Somaliland ah, waa walaaladeen, waa ehelkeennii. Khasaaray u yar baahdeen, khasaariina way dhadhamiyeen. Marka waxaan ka rajo weyn waxa halkaa xitaa laga dhisaa inay iska been noqonayso, laakiin dadku waa dad reer Somaliland oo waddankaa la ictiraafayna dee ka hadhi maayaan. Lacagtii bay leeyihiin, dhaqaalihii bay leeyihiin. Markaa dad ka hadhaya waddankaa, markaa intii dee hawshaba bilowday maanta iyagii baa loogu necebiyey.
Cabdirasaaq Khaliif ma ka tanaasulay madaxtinimadii oo halkaa ka doonayay?
Niyow dee waxay noogu dambeysay iyadoo socotay oo isagiyo Firdhiya ay usoo gudbeen. Mid helayna mooyi, laakiin waxaan rajaynayaa kii meesha ku guulaystaaba inuu dadka xaqiiqda u sheego.
Oo yidhaahdo.
Uu yidhaahdo, war Somaliland waxa idii dhaamaa ma jira, shaydaanka iska naara. Marka dadka waa sawir yaroo dadka lagu qancinayo.
Gebagabadii, Axmed Maxamuud Cali Shiine Gaashaan Cadde, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan marka uu ka soo noqdo jaamacadaha dhinaca galbeedka oo uu maalmahan ka qaybgeli doono, waxa uu tegayaa dalka Maraykanka, waxaana la sheegayaa in halkaasi rajo fiican ay Somaliland uga iftiimayso dhinaca ictiraafka, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu afkiisa ka sheegay inay macquul tahay in Somaliland la aqoonsado. Maxaad ka haysaa arrimaha ku saabsan socdaalka madaxweynaha ee dalka Maraykanka?
Niyow dee horta wuu tegayaa, sida laga dharagsan yahay Maraykanka wuu tegayaa. In layna ictiraafana 50,000 oo qof baa usoo dhintay, 50,000 iyo wax ka badan baa usoo dhintay. Xorriyaddan iminka aynu helnay sidii tii hore mashxarad laguma keenin. Marka waxa weeye waddankani wuu ku khasban yahay in gamcaha la iskaashado, iyana waxbaynu wada qabsanaynaa. Markaa cid kastaaba way inoo baahan tahay. Halkan fariin baan ka diraya. Fariinta aan ka diraya waxa weeye, waniyow dadkeenna waxaad moodaa iminka dhaqan xumadii inay nagu soo yar badanayso.
Markaa waxaan jecelahay bal saxaafaddu lafteeda iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu bal inay dee roolkeeda qaato. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay maaha un inoo sheegto Ramadaan baa bilatiye ciidii, waa inay maamul daadejin sameeyaan. Halkan waxaan doonaya inaan kelmad xaqa kaga daydo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. War cibaadada Ilaahay ha la kaashado, salaadana ha la tukado ayaan leeyahay. Dadkana waxa weeye salaada waa usoo bandhigaynaa, laakiin ku khasbi mayno, waayo hadeynta dee Ilaahay baa le, hadeynta Ilaahay baa le, dadka khasbi maayo. Aniguba dee beri aan salaadaha waan garanaya mo.
Asalaatu tanhaa cala alfaxshaai.
Ha, marka halkan marka doonaya waxaan doonaya inaan ka hambaleeyo telefishinka TSV. Maanta waynu seer jafna, soo maad garan.
Maynaan gaarin.
Marka waxaan jecelahay inaad waxba ka jarin. Adiguna qabiil ma aaminsano, waan kooga, aniguna ma aaminsani gawdhe.
Innaga qabyaalada inagu soo inagu Bulshadaynu u dhaxaynaa.
Markaa waxba ha ka jarin. Ya.
Gobolkii Banaadir maxaad ku gebagabaysay?
Gobolka Banaadir de wasiirka waxaan uga fadhinaa raaligelin. Wasiirku waa wasiirada ugu magaraysaa shaqada badan.
Waa markii ugu horreysay nooceedoo Banaadir halkan lagu soo
Shaqada dee waxaa maan hadal kuma jiro. Laakiin waxaan istaa dee Burcaya wuxuu odhan doonaa gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobolka Gabiley iyo waxba ku qaldan.
Iyo Togdheer.
Xitaa qoladii fadalaka joogtay maaha, shaydaan baa ka keenay. Marka hadda inuu istaaqfurlaysto war dadka waan ka raaligelinaya. Dadku intaasi waa in la ilaaliya dareenka dadkeenna.
War qalbigaa lagala wada joogaa.
Waa markii ugu horeysay dee laga dhex yidhi gobolka Banaadir, mar Soomaaliya waa lagu qaldami jiray.
Waa Suurtagal baan u malaynaya in qalbiga lagala joogee. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Shiine Axmed Maxamuud, Shiine Axmed Cali oo
Maanta waad isku qaldanto dee magacagiina waad qaldaysaa.
Shiine Gaashaan Cadde.
Axmed Maxamuud Cali.
Axmed Maxamuud Cali oo ku magac dheer Shiine Gaashaan Cadde oo aan ku waraysanay telefishanka Hargeysa ee TSTV. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.